Inaad maanta noo timaadaan, na soo booqataan, waxay qayb ka tahay sida wiilasha furinta ku jiroo kale. Halkan waa furin, wasiirra soo dhowaada. Waa maamulka gobolka Banaadir, aniga iyo guddoomiye Zaynab waxaan ka midnahay guddigii guddoomiyaha uu magacaabay. Halkanna waxay mar walba hoy u tahay ciidanka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay yimaado, wasiir Khadiija ugu sarraysa way noo timaadaa, cid ka maqnaata ma jirto. Gabadh kastoo shaqayso way soo martaa, midna way sii socotaa. Dabka waa lagu jiraa habeen iyo maalinba. Waxaan u taaganahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna samata bixinteeda aan qayb ka noqonno. Waxaan aragnaa wiilasheenna, kama hari karno habeen iyo maalin. Waan u jeednaa, waan la soconnaa waxa ay qabanayaan, waana midda nagu kaliftay inaan annaguna dhexda u xiranno oo aanu istaagno. Waxaa sharaf noo ah in wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen warshadaha aan idhaahdee, hadday noqoto dhammaan bahdii wasaaradda oon arkaynay gaashaandhigga halkaad tagteen, maantana inaad inta timaadaan, macnaheedu waxay tahay wasaaraddu inay deris annagana way nala tahay guuxa iyo geedi socodka inaad aragteen, garabna aad u noqotaan. Waxaan rajaynayaa wasaaraduhuna inay idinku dayan doonaan, mukayfiyada inaan ka soo baxno, gawaarida inaan ka soo degno, dhammaanteen inaan tuutaha wada xiranno. Qalbigaagaa tuutaa, gacantaadaa tuutaa. Waxaan habeen iyo maalin u taagannahay wiil hooyo Soomaaliyeed dhashaa ku dhimanayo furinta. Madaxweynaheenniya wuxuu taagan yahay Galmudug. Waxay ila tahay marka annaguna inaan ka baxno ayay nala mid tahay. Waana idinka guddoonna mudane wasiir, waana gaarsiin doonaa gobolka Banaadirna guddoomiyaha u sarreeya halkaanuu yimaadaa maalin walbana. Gaari kasta oo sii baxaayo ciidanka waa halkaanu soo galaa, waanu rarnaa, waa u saarnaa. Taasoo ujeeddadeedu ay tahay inaynay wiilashu raashin haysan ma aha, raashin way haystaan, agabkoodu waa u dhammaystiran yahay, laakiin tani waxay ka macnahay xambaarsan tahay. Kow, waa iyadoo fudud oo wiilku markuu guntiga ku xirto uusan dareemaynin oo intuu la soo baxo buskudkiisa, waa kalluunkii, buskudkii, timirtii, kackaca, sabaayadda. Haddana guud ahaan gabdhuhu waa wada qaateen inaan dubno. Macno weynay noo samaynaya intan yare hadda isdul saaran waxay wax u taraysaa dad badan. Waxaan aaminsanaha hadda xilligan, mudane wasiiradeennaa tiine, 15,000 oo ciidan Soomaaliyeed sahay ku filan oo min hal kow loo dhahay, agab ku filana hadda diyaar oo yaallo. Maalin walbana sidaasaan u rarnaa, kama caajisi doonno, waa horaan u socon doonnaa. Intay wasiir Khadiijana hor socotana gabdhaha Soomaaliyeed uliyo diiraan nahay, hogaamiyaasha haweenkaan nahay, hooyadii Soomaaliyeed hooyaan nahay. Waan daalnay, waan dhibtoonnay, waan murugoonnay, dhibaatay noo geysteen, masaajidadaan aadi weynay, carruurteennay ay qaateen, qurbahay ka keeneen, qaraxyay noogu xidheen. Waana midda nagu qasbayso inaan fikirka madaxweynaha wada qaadanno. Waa sabcan wadaacan, mudana madaxweyne, hore u soco, guulaystayaal guulaysta, waana mahadsantihiin.